Darwiish baan isku tiriyaa. Insha Allahu tacaalaana waa tegaynaa Laascaanood, wayna noo qorshaysnayd runtii inaan wafdi weyn oo dowladda lagu tago, member SSC oo aan ahay.
Markaan dagaalka ku jiro, buuq ma rabo, hadal ma rabo, boonboonis ma rabo, ila ibaniyo.
Muddo dheer baan sugayna inaan imaano halkan, maantana waa joognaa. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Kusoo dhawow caasimada SSC Khaatumo.
Waa ku soo dhownaa, maasha Allah. Sharafay noo tahay inaan laygu soo dhoweeyo dadka sharafta leh. Muddo dheer baan sugayna inaan imaano halkan, maantana waa joognaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Halyeeyadii Daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo.
Hoggaan dhababaanarka aqoon-yahan lagu hirto, bulshadu u hamuun qabtiyo, ilaa baxayaanarka, ilaa baxayaanarka.
Halyeeyadii Daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley.
Khaatumo dee iyo meeshaan ay sheegtay waa maamul ayaa loo aqoonsaday, awalna kama mid ahayn nidaamkii federaalku jiray oo waxay ku hoos jireen meel kale ku hoos jireen. In dhibaato badan oo qax iyo barakac iyo burbur xoogan oo midka hadda Gaza ka socdo kale laga geystay, iyada naftirkeedii intii hadda Somaliland ay tabanayso kale. Arrintaas marka dee waxay keentay kacdoon, waxay keentay in dadkaasi grievance iyo arrimo badan ay isgashaan. Dowladda Soomaaliyana waa u tixgeliso.
Dhinacan SSC aqoonsigooda dadku ma fahamsaneen, see ahaa?
Sideedaba waxaa weeye, Soomaaliya annagu dee waxaan aaminsannahay dal midaysan inuu yahay. Jamhuuriyadda Soomaaliyana 18 gobol bay ka koobnaan jirtay. Duruufo jira ayaa Somaliland runtii loo tixgeliyey iyo gaboodfallo waaweyn oo tirsanayeen oo halkaas ka dhacay 88-dii, 89-kii. Waxaa la yidhi si wadahadal ayaa lagu dhamaynaya. Waa tii wadahadalka la furay 2011-kii xilligii Sheekh Shariif, ilaa hadda xilligii dambe oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay, ilaa ayaamo dambe iska xirmay, xukuumaddii tan ka horreysay xirmay, haddana hadda aan rajaynayno inuu furmo. Marka arrimahaas saasay ahaayeen. Meeshii dhexdeedii waatan dhibaata ka dhacday oo dagaalo iyo barakac iyo duqeymo tiro badan laga geystay, iyada naftirkeedii intii hadda Somaliland ay tabanayso kale inay maaragtay madaafiicii laftoodii waxoodii dad badan oo dhowr boqol oo kuna inay meesha ku barakaceen. Dagaalkii waa kii iska qaboobay oo iska maaragtay qaboobay. Kadibna dee waxay soo codsadeen Khaatumo maamulkaas hadda cusub oo meeshaas ka dhismay iyo hogaankeedu, waa kuwii magaalada Muqdisho la keenay, soo codsadeen in dee dowladooda federaalka awalna ka tirsanaayeen, haddana ay rabaan maaragtay inay ka mid noqdaan, ayagoo xoog lagu keenin, ayadoon dowladda Soomaaliya aysan wax khilaafka halkaas ku jiray iyo dagaalka halkaa ka socda wax luga ku lahayn. Marka iyaga dee ay isxaliyeen in waxay markaas ka dambeysay dee dalka midnimadiisa laga shaqeynaya.
Ma malaynaysaa in ay arrintaasi wadahadalka wax u dhimayso?
Waxba u dhimayso. Somaliland waxaa weeye qadiyadda Qadiyadii awalba u taagnayd oo ahaa dowladii horaa dhibaata noo geysata, dee gobolladoo dhan dhibaata dowladda Soomaaliya kama wada geysan, Laascaanood iyo dirir kuma qaadin dowladda Soomaaliya. Marka issueskii dadkii tabashada qabay ama maamulka hadda Somaliland ka taliyo tabashada qabay, sidoodii baa tabashadoodii dowladdu ay diyaar u tahay inay inta lagala fariisto ma lagala wada hadlo, dee xalna la wada gaaro, xalkuna uu noqdo midnimada iyo isku soo noqodka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa telefishinka. Waxaan jeclahay inaan warbixin ka bixiyo, maadaama wasiirkii amni aan ahay, xaaladda amni ee magaalada Laascaanood. Marka hore, afarta jiho ee Laascaanood, jihada ugu yar xuduudda Sool, Sanaag iyo Cayn ee reer SSC waa 160 kilomitir. Ta ugu dheeri waxaa la odhan karaa 800, 500, intaasoo iskuweera. Maanta amnigeedu waa sugan yahay. Ilaahay baannu ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Gaadhigii soo dhowaynta ra'iisul wasaaraha iyo dadkii uga yimi Sanaag iyo kii uga yimi gobolka Cayn iyo kii uga yimi waxa weeye Garowe iyo kii uga yimi dowlad deegaanka, intaasuba nabadgelya ku soo gaadheen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taasina waxay ku timid tacab la geliyey amniga iyo dadka deegaanka, Ilaahay fadligiisa ka sokow, oo waxa weeye ah dad nabadgelyo ah, dad dawladnimada jecel. Waxaa la yidhaha dawladdu waxay leedahay indha qudhaanjo. Indhaha qudhaanjo ee laguu sheegayaa waa shacabka. Shacabka haddii la jiheeyo oo waxa weeye la jiheeyo, sidan oo kale ayaa dhacda. Saaka magaalada, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa imanaya ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wafdiye lixaad leh oo qaarna la socdaan maanta, kuwana ka soo horreeyeen, oo aynu odhan karno dawladdii federaalka ahayd waxa weeye madaxweynihii uunbaa ka maqan oo uu wakiil u yahay ra'iisul wasaaruhu. Isna waxaan rajaynaynaa inuu nabadgelyo ku yimaado sida ra'iisul wasaaraha. Marka waxaynu leenahay nabadgelyo ku dabaaldega, ra'iisul wasaaraha ku soo dhoweeya. Waxaannu farxaddaa maanta caasimadda Laascaanood taalla waxaa nala qaybsanaya dhammaan dadka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya shacabkeeda iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha caalamka, kuwa ku nool dawladaha deriska aynu nahay. Wixii magaca Soomaaliyeed nin Ilaahay nasiibkaa ka qadiyey oo isagu iska diiday mooyaane, kaasuna waxaannu filaynaa waa 100kii 1. Marka waxaannu leenahay nagula maanta dabaaldega safarka ra'iisul wasaaraha ee Laascaanood. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka reer SSC, khaas ahaan kuwa caasimadda, oo iyagoo isku duuban aan u kala hadhin soo dhowaynta iyo u diyaargarowga ra'iisul wasaaraha. 12 kilomitir bay isu jiraan garoonka iyo magaaladu. 12-ka kilomitir inta halkan taagan garoonka dhexdiisa ayaa ugu yar. Waxa weeye ilaa magaalada waa xidhan yihiin dadku, layn bay u xidhan yihiin, iyagoo wata calamo dhaadheer oo 12-ka kilomitira oo calankii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa weeye uu nambarwan u yahay iyo calamadoodii maamulka. Markaa shacabka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay halka maanta aad maraysaan, insha Allahu tacaalaa, ee horay uga socda. Dawladnimada macaankeedu waa inuu dadku aqbalo, dad wacan oo daacada oo lexjeclo lihina waxa weeye ay ku hoggaamiyaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan madaxda amniga ee si gaara ay u qusayso arrintani, sida agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta SSC, qaybaha sakuuradka ama intelligensiga, taliyaha guud ee bilayska SSC Jenaraal Siyaad, badhasaabka gobolka Sool oo marna aanan ilaawin karayn muruqa iyo maskaxda iyo maalka uu geliyey soo dhowaynta ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale mahadda ugu mudan waxaan u soo jeedinayaa oo billadgeesi in lagu siiyo ku mudan duqa magaalada Laasacaanood, Oo aan odhan karno runtii jidhka markuu kulligii waxa waraabiyo wadnaha, aynu odhan karno waa wadnihii waraabinayay maamulka SSC Khaatumo ee una qalma in taalla biladgeesiya loo dhiso. Maayarka degmada Laascaanood, Maayar Cabdixakiin Cali Qase, ma soo koobi karno runtii dadka si gaar ah hawgahan uga soo shaqeeyey, dhammaan wasaaradaha maamulka SSC Khaatumo iyo shaqaalahooda oo aad arkaysaan sida bilan ee waxa weeye ay uga muuqanayaan qabanqaabada iyo soo dhowaynta. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan guddiyada kala duwan, guddiga brotokoolka, guddiga qabanqaabada. Waxaannu u mahad celinaynaa safarradii hordhaca ahaa ee ra'iisul wasaaraha, si gaara brotokoolkiisa iyo ciidamadii amnigiisa sugayey ee ka soo horreeyey oo noo muujiyey xadaarad iyo ilbaxnimo aannu kaga dayan doonno insha Allaahu tacaalaa. Maamul cusub oo dhismaya baannu nahay oo muddo yar jiray, markaa wax badanoo khibradaannu kala qaadan doonnaa. Intaa kadib insha Allah waxaan hadda goordhow soo degi doona ra'iisul wasaarihii. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.